Waxaan doonayaa inaan halkan sharax kooban ka bixiyo cilmi baadhis aanu sameynay sanadkii 2020-ka, kaasoo ka hadlayay fiscal decentralizationka ama maamul daadejinta iyo caqabadaha haysta weliba xagga dhaqaalaha ee degmooyinka iyo dowladda dhexe ee Somaliland. Waddanku wuxuu leeyahay 23 degmo doorasho, iyo hore wuxuu lahaa 19 degmo doorasho oo iyaguna dhii ah oo iyagu hoos tago uun 13-ka 23-ka degmo doorasho ee electoral districts la yidhahdo. Markaa sidii madaxweynayaashii kala dambeeyey uu midba u magacaabayey degmo cusub, iyadoo ay sababaysay arrimo siyaasadeed oo ku salaysan ama qabali ama siyaasad iyo codad, waxaa la sameeyey degmooyin ciidan ka badan ilaa ay gaadheen 101. Markaa Somaliland oo waddan yar ah, 101 degmo waxa weeye waad arkaysaa inay ku culus tahay, waayo maamulka la qaybsanayo waxaa loogu talagalay in maamulkii dowladdu uu fudaado oo u qaybsamaado si adeegyada dadka u baahan yihin loo fulin karo. Marka 101 degmay noqotay. Xagga kale markay doorashooyinka noqotana, waxaa degmooyina oo sharcigeenu aqoonsan yahay 23 degmo doorasho. Marka halkaa waxaad moodaa inuu ku jirno in between oo aynaan dhanna u gooyin degmooyinka sharci kama aynaan wada dhigin, kuwan horena keliyana kuma dhaqano. Marka waxaad arkaysaa dad laga soo doortay deegaamo, haddana ma dhow halkii waxaa loo magacaabayaa meyer iyo meyer ku-xige. Marka laba degmo oo isdul yaala ayay noqonaysaa. Caqabada kale jira wax ka mid a kuwa xagga sharciyadda oo la xidhiidha, kuwa oo ah inaanay kala lahayn xud kala lahayn cashuurihii dowladda dhexe iyo dowladda hoose, meel badan oo ka mida uu murankeer jiro ama aanay si fiican u kala saarnayn. Xilligii madaxweyne Cigaal waxa la sameeyey daraasado sheegaya meel walba marka waxa yaalay stop iyo checkpoint baa yaalay. Si kuwa markaa looga wanto, waxa yidhi dowladda dhexe wasaaradda maaliyadda ha ururiso cashuuraha, dowladda dhexe markaa ha u celiso dowladii hoose lacagaha ay ururisay share ka mid a. Marka ilaa imika waxaan kaleerahay share-ka ay degmo hoose kasta ka heliso dowladda dhexe. Waxaa lagu saleynayaa degmadii laga qaaday lacagta oo Hargeysa inta badan cashuurta laga ururiya ayaa qaadanaysa, mise waxaa loo aqoonsanayaa kab oo dowladdu waxay ku saleynaysaa markaa siyaasadaha kale oo si kale ayaa loogu qaybinaya degmooyinka. Marka waa in dib loo eego siyaasadaha iyo xeerarka jira oo dhan ee la xidhiidha dhinacyadaas oo dhan, oo la isqiyaaso waddanku imise degmo u baahan yahay guud ahaan. Kadibna su-aasha u baahan in laga jawaabo waxa weeyaan, eedyadoo dhanna ay qiimeyso, waxa weeyaan in shaqada la qaybsado lacagta horteed, oo waxaa la idhaha functional assignment iyo revenue assignment. Marka shaqadaynu qaybsano, aynu idhaahno dowladda hoose waxay qabanayaan waxbarashada, caafimaadka, biyaha, shaqooyinka noocaasa aynu u assign garayno, waxay ku xigta lacagtoodii in la raaciyo. Marka lacagtoodaasi laba dhinac baa labadaba laga samayn karaa: xagga revenue-ga oo la idhaahdo cashuuraha noocaasa dowladda hoose ururiya, iyo in dowladda dhexe ay usoo shubto budgetka ay ugu tala gashay miisaaniyadda dowladda hoose kasta intay warsato maalinta kale ay usoo shubto. Marka imika inagu halkaa weli ma gaadhsiisna. Waxaan laga wada hadlayaa waa lacag weyn. Marka lacagta intaan laga wada hadal, waa in shaqada laga wada hadlo, oo shaqadii intaan laga wada hadal lafteedana degmooyinkii horta laftooda ka wada hadalno, oo degmooyinka maxaa degmo inoo noqonaya, maxaa degmo inoo noqonaya, intee leeg baa degmooyin waddanku u baahan yahay, degmo kasta intee leeg bay isku bixinaysaa, ay ku noqonaysaa degmo, oo markaa 101-kan degmo markaa ay ka soo ururaan oo ay noqdaan in macquul ah. Haddii imika laakiin si xisaabta lasoo qadimo iyadoon shaqadii la qaybsan lasoo qadimo, la dhahdaa degmo heblaayana intaas budgetkeedu weyn, degmo heblaayana intaa, dadkii waxay ku keenaysaa xoogaa confusion ah. Tusaale ahaan imika degmada Burco oo kale, tusaale ahaan, dhammaan adeegyada ka fulo o dhan dowladda hoose ma bixiso. Adeegyada amniga, waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha iyo waxyaabaha soo raaca dowladda dhexe inta badan bixisa. Marka budgetka dowladda hoose inaynu qiimeynaa macno badan inooga sameynayso. Haddii la isku geeyo adeegyada dhammaantood oo lacagtooda la xisaabiyo, mar walba degmada Burco waxaan dhaqaalo ka badan baa ku baxaya degmooyinka ka weyn tahay oo dhan. Marka mar kasta oo marka waxaa loo baahan yahay in shaqadan qaybeyno, kadibna haddii la idhahdo adeegyadaas oo dhan dowladda hoose Burcaha lagu wareejiyo, intay dowladda hoose urursato maalinta kale waxaa laga rabaa in dowladda dhexe soo buuxiso oo ay budgetkaas soo dhammaystirto. Oo weliba taa kastamka kale haddaan ku yar noqdo, degmooyinka waxay helaan saddex meelood ay wax ka helaan xagga cashuur iyagu urursadaan: cashuur uga timaada kastamka, oo kastamka waxaa jira 10% maaha totalka ay ka helaan, lakin waxa weeyaan 10% waxa lagu dhuftaa waa rate lagu dhufto cashuuraha soo mara ay waxaa laga siiyaa degmadaasa loo shubaa. Dowladda dhexe markaa dib bay ugu celisay isla maalinta ama bishaaba. Waxaa kaloo iyaduna jira lacag dowladda dhexe oo dhan markay urursatay wasaaradda maaliyaddu 12.5 la idhaha, oo ah rate lagu dhufto isaguna cashuuraha madaxeeyayaasha qaar ka mida. Kuwaas markaa xalal waxaa xal u baahan waxa weeyaan cashuurta laga ururiyey degmooyinka ee 12.5 ka ah waa waxaa loo aqoonsanaya cashuur loo qabtay degmada la degan yahay ee laga ay wasaaradda maaliyadda ka urursay lacagta.
Wax loo aqoonsanaya cashuur qaran oo dib loo qaybiyo oo kab ah. Marka ratekeebaa maxaa lagu qaybinayaa, criteriadu maxay noqonaysaa, weightka lagu qiimeynaya muxuu noqonayaa? Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaaba u taagan u yaala in si fiican loo daraaseeyo, cid kasta oo markaa bulshada ka midina ay qayb ka noqoto. Oo imika tusaalehaan haddii la idhaahdo waa cashuur loo qabtay, waxaa laga yaabaa 60% ilaa 70% cashuuraha intooda badan waxay kasoo galaan magaalada Hargeysa, wasaaradda maaliyadda ama gobolka Maroodijeex. Therefore waxay noqonaysaa in lacag intaa leeg ay ku celiso, percentage intaa leeg ay ku celiso. Taasna markaa uma fiicna degmooyinkii kale oo dhan ee waddanka, oo maadaama dhaqaalihi Hargeysa ka wada yimid, Hargeysa muu dhaqaale dib ugu noqon doona. Marka degmooyinkii kale oo xildhibaanadan laftooda intooda badan laga soo doortay dan uma noqonayso, oo rate yar oo kooban baa usoo hari doona oo waxaas oo dhan loo qaybiyo. Marka waxay u baahan tahay in dhammaan waxan oo dhan la isku wada eego. Waxay qaybahaad moodday imika in horumarka fiican ka sameyn waxaa ka mid ah degmooyinkii oo dhan berigii hore lama aqoonin budgetkooda. Iminka laakiinse comprehensive budget baa dowladda samaysaay oo waxay ku wada jiraan halka. Waa sababta markaa loo arkayo lacagta 10%-ka. Marka hore waxa laga yaabaa in siyaabo siyaasadeed loo isticmaali jiray. Iminka laakiinse waxay ku jiraan budget gole ansixiyey, degmada loogu shaqeynaya, waxbarashadii, caafimaadka iyo adeegyadii dowladda ayuu gelaya. Miisaaniyaddii dowladda ee soo hadhay waxay noqonaysaa markaa in baahiyaha mudnaanta lagu saleeyo. Marka degmooyinkii 10%-ka kastamka uu ka soo geli jiray, totalka kastamka waa 6.7 bay ka noqonaysaa. 10% waxay ka tahay rate ahaan bay 10% u tahay, laakiin waa 6.7 ka mid ah dakhliga kastamka ayaa degmada lagu celiya. Degmooyinkaas maadaama markaa cashuuraad saa'ida ay sii haystaan, adeegyadii caafimaadka iyo biyaha iyo waxbarashadii ay ka shaqeynayaan. Therefore degmooyin waxay u badanaysaa miisaaniyaddii guud ee qaranku, waxay u badanaysaa degmooyinka kale ee aan lahayn ayay mudnaanta u badanaysaa. Imika oo kale tusaale ahaan golaha wakiilada waxay keeneen mooshin wax dib looga bedelayo xeerka degmooyinka iyo cashuurahooda iyo waxyaabahaas oo dhan sheegaya, xeer 23. Marka inta badan waxaad moodaa in mooshinka saa loo keenay iyo sida looga falceliyo xildhibaanaha hadalladoodii iyo mas'uuliyiintii ka hadasho dhan markaad u fiirsato, waxay muujinaysaa in golaha in xoogaa aad mooddo in wax la kala riixanayo iyo deegaamo kala duwan oo iyaguna isriixaya ayaa meesha ka soo baxay, oo si aan markaa wanaagsaneyn oo qarnimo ahayn la isugu jawaabayo. Marka golahan waa golo qaran, golo deegaan keliya maaha. Waxa wanaagsan in ay caqabadaha u yaala ee u baahan inay xaliyaan inay badan yihiin, oo kuwa aynu soo sheegnay qaar kaloo badan bay jiraan. Marka aanay ku koobmaan oo keliya taa qodob kooban oo ayna microscope saarin oo ah degmooyinka noocaasa waxay kastamka ka helaan intaas intaa laga jaro, laakiin ay xaliyaan dhammaan caqabadahan oo dhan oo isku wada jira.